Oo ay saa'iliintu inoo soo direen. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheikh, xaaskayga aad baan u jecelahay, runtii hal daqiiqo ma joogi karo la'aanteed. Islamarkaana waxaa jira ninka qaba saaxiibteed inuu mar walba uu soo damaaciyo, uu xitaa u sheegay inuu hadda ka hor inuu jecel yahay iyada oo ah xaas, balse uu ku yidhi reerkayga waan kaaga soo tegayaa ee adna reerkaada ka soo tag ee ii ajiib. Maxay diinta islaamku ka qabtaa?
Alxamdulilah, Cabdiaziz, saddex erey aan ka dhaho. Mar ninka hore aan tacliiqiyo daqiiqad la'aanteed ma joogi kara, sax maaha, sidaasi sax maaha. Axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma, wabqad bagiidaka hawnan ma casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma. Nabig alay slam wuxuu yihi jacaylkuna ha miisaanaado, nacitaankuna ha miisaanaado. In la isjeclaado way fiican tahay, wajacala baynakum mawadatan waraxmatan baa la yidhi, laakiin ma shaqaysan karo oo ma joogi kari iyo waxaas in ha la iska daayo. Dadka duruuf baa laleeyahay, waajibaad baa saaran, acmaal baa laga rabaa. Reerkuna markay jacaylka isjecel yihiin uu miisaaman yahay, xuduud iyo xuquuq leeyahay, markaasuu dhaqanku wanaagsan yahay. Ilmaa iman, kanaa iman, kanaa iman, duruuftiiyo noloshu heer laysu dulqaadan karana ha joogto, laakiin la-aanteed ma joogi karada wixii ka badbadaysa dhalinyarta, da'yarta iyo dhalintu ha laga daayo, waa dhihi lahaa. Ta waa qaybta hore. Waay qaybta labaad, ninkaa wuxuu samaynayaa ima banaana. Nabigana sal slam dhaqanka saas oo kaleeta wuu lacnaday, naga mid maahana waa yidhi: malcuunun man khababa zawjatan aw cabdan calaa sayidihi. Ninkii naag ninkeeda fasaadiyo ka kala dhex shaqeeyayo waa malcuunna waa yidhi. Laysa mina, naga mid ma ahana waa yidhi nabig sal. Waa kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay, kabaa'irta dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Qof dumara oo reer iyo xaasa inaad shukaansi iyo waan ku rabaa iyo waan ku jeclahay iyo lama ogolo, dunuubta kabaa'irtay ka mid tahay. Qodobka saddexaad waxaan dhihi lahaa xalku ninkaas iyo xaaskiisa inaad ka fogaataan ood xadhiggooda jartaan wey, intii wax ka weynay xumaata. Reerkaana waa dumayaa, kanna waa dumayaa, saa hadday ku socoto. Warkaa xaaskaaga is yidhaahdeen eed maqashay, xaaskiisu hadday maqasho, adiga kaagana waa kala shakiyaysaan, isaga iyo kiisuna way kala shakinayaan. Labada haweenkan intay colloobaan bay berri foodii iska maleegayaan. Marka aqal khafu dararayn in aad reerkaaga qaadato, deegaankana ka bedelato, telefoonada iyo khadka xiriirka ee reerkaana aad iska masaxdaan weeye, si fitna iyo bale ka weyn ee ka timaada looga badbaado. Shaydaanna dadka waa ku lamaanya. Wabilahi towfiiq.
Shukran sheekh.